ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Waxyaalaha markaa hadda caalamka dadka waxa weeye allakoodnimada ku sugani dee waxa weye dad degan ma aha. Waxa weeye intixaarka iyo isdilista iyo waxyaalahaasi aad iyo aad bay ugu badan tahay. Yacani waxa weeye caqligoodu dadu degan yahay maaha. Iyagu waxa weeye muslimiintay dee maagaan oo ay leeyihiin waxa weeye dadka aaminsan in waxa weeye Ilaahay uu arkaayo oo qalbigooda waxa ku jira og yahay oo wax kastay sameeyaan uu og yahay, waxay ku leeyihiin waa dad caqliga laga asiibay, caqliga xaggiis ya xagga caqliga ayay yihiin, dhakhtar bay u baahan yihin bay ku leeyihiin ya. Laakiin waxa ay sheegayaan wax jira maaha. Yacani waxa weeye Ilaaha khalqigan abuuray waa ilaah cilmi badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo xikmad badan. Waxaana caddaynaysaa siduu khalqiga u abuuray, siduu u nidaamiyey, siduu u ilaaliyey. Yacni waxa weye in yar hadday khafla ka iman lahayd oo uu ka mooganaan lahaa, waxa weeye caalamku waa baabi'i lahaa, waa isirdi'i lahaa. Wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Cirka Ilaahay wuxuu ka hayaa dhulka inay ku soo dhacdo ayuu Ilaahay ka hayaa, oo idan Ilaahay mooye si kale uguma soo dhacayso. Caalamka isagaa haya, isagaa maamulaya, isagaa ilaalinaya. Haddii in yar yacni waxa weeye uu sii dayn lahaa, waa fasahaadi lahaa, waa fasahaadi lahaa. Allakoodka qaarkood warkay leeyihiin oo ay tilmaamayaan yacni caalamka intuu Ilaahay abuuray uu faraha ka qaado, waa arrin marka waxa weye caqliga ka hor imanaya iyo sharciga mid walba. Caqliga iyo sharciga waa ka hor imanaya. Waayo dee hadday dhici lahayd in faraha laga qaado, caalamkana waa isku baabi'i lahaa, dhammaan waa ishirdii lahaa, waa iska hor iman lahaa. Yaa kala ilaalinaya, yaa nidaaminaya, yaa habaynaya, yaa maamulaya? Shay bilaa maamul ku socda miyay dhacdaa? Ma isagaa ismaamulaya? Ya qoraxdu ma caqli ay isku maamushay leedahay? Mayadaa marka waxa weeye sidaa yacni isu maamulaysa, oo dayix isu maamulaya, oo habeenku isu maamulaya, oo maalintu isu maamulaysa, ya oo xidigu isu maamulaya. Cirku ma isagaa ishaya mise waa la hayaa? Ilaahay baa haya, Ilaahay baa maamulaya. Haddii waxa weeye carshiga iyo kursiga yacni adilada laynoogu sheego oo markaa qeybka waxyiga laynooga warramay weeyaane, caalamkan oo dhan kiisa kore iyo kiisa hooseba haddii waxa weeye Ilaahay aanu hayn lahayn oo maamuli lahayn oo ilaalin lahayn, waxa weeye waa isku baabi'i lahaa, waa isku dumi lahaa. Ya miyay dhici kartaa shaygu inuu munadam noqdo oo nidaamsanaado oo habaysnaado oo markaa cid nidaaminayso habaynaysa aynay jirin? Dadka markaa allakoodka ah qaar fara badani waa isdilaan. Taasina waa werwerka iyo walbahaarka iyo waxa haysta markaa weeye. Iyagu waxay leeyihin maskaxdayadu waa deggan tahay, waxaan ma sacaado iyo xasiloono ka helayaa allakoodnimadan ku jiray qaarkood yidhahdaan, laakiin wax jira maaha. Raggii marka waxa weeye allakoodkaa u doodi jiray ee kutubta ka qoray ee aadka ugu dadaalayay, dee markaa qaarkood ay ahaayeen digtoorada, qaarkood baa isdilay. Ya qaarkood ayaa isdilay oo yacni waxa weeye walbahaarka ku sugan bay taasi ka tarjamaysa. Waxay ka tarjamaysaa yacni walbahaarka ku sugan ayay ka tarjamaysaa. Iminka ninkii markii hore Turkiga ahaan jiray laakiin Masriga markii dambe noqday ee la odhan jiray Ismaaciil Adham, wuxuu ahaa nin markaa waxa weeye aabbihii muslim buu ahaa, ciidamadii Turkigaanu ka mid ahaa. Inankiisii wuxuu barbaaray wakhtiyadaas ayuu barbaaray iyadoo aabbihiina ka maqan yahay. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey ilxaad, hooyadiina kiristaan inay ahayd baan filaya. Marka markii aabbihiina ka tegey gurigiina marka waxa weeye diin kale looga sheegayo, waxay noqotay in markaa waxa weeye wax kale ku furmaan.
Akhiiran wuxuu ku dambeeyey inuu mulxid noqdo. Kutubuu ka qoray, aad buu markaa ugu dooday. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey limaada ana mulxid, oo aad iyo aad ugu doodaayo ilxaadka. Awood badan buu ku bixiyey siduu markaa ilxaadka ugu doodaayey alla koodnimada. Markii dambe wuxuu ku dambeeyey inuu isdilo. Maxaa taa sababay? Waxa sababay waxa weeye oo walbahaarka iyo warwarka qalbigiisa ku jira, oo iimaankii markuu waayey ayaa qalbigii wax tabaya. Dabeedna wuxuu is yidhi noloshan yacni dhibta badan ka takhallusoo dhaaf. Warqad baanu qoray uu ku caddaynayo uu leeyahay waxaan markaa doonay noloshan inaan markaa waxaa ka takhallusaan doono. Kuwa a'immada u ahay waa sidaas. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda dikrigiisa ka jeesata oo qur'aanka ka jeesata waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Waa walbahaarka iyo warwarka, waa xasillooni la'aanta, waa yaqiin la'aanta, yacni dhibaatada weeye. Marka nolol cidhiidhiyaa u sugnaatay, waa sida Ilaahay u sheegay, nolosha cidhiidhigaa bay ku jiraan. Waxaana u dambaysa aakhirana markaa cadaab baa u dambeeya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la soo saaraya. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu yidhahdaa rabbigay maxaad ii soo saartay anigoo indhala oo anoo ahaan jiray mid indhaqaba. Dabeed Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa yacnii aayaadkaygii baa kuu yimi, waad ka indhabeeshay, sida aayaadkaygii uga indhabeeshaad maantana adigoo indhala lagu soo saaray. Marka walaalayaal, waa in lagu dadaalaa yaqiinta iyo iimaanka lagu dadaalaa. Yaqiinta iyo iimaankana waxaa lagu kasbanayaa in shubahaadka laga dheeraado, laga fogaado, oo dadka shubahaadkaasi markaa ay galeen waa inaan la dhegaysan, waxay qorqorayaan waa inaan la akhriyin, waa in laga fogaadaa. Dhallinyaradu waa inayna isku dayin in la doodo, waa inay ka carartaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ruuxa judaamka qaba waxaa uga carartaan sidaa libaaxa uga cararaysaan. Ya judaam wax ka daran bay qabaan. Ka firdhadoo ka carara, waxay qorayaan ha eegina. Dadka cilmigooda aanu dhisnayaanu la doodin. Si calanaya in loola doodana ma aha, fitnay noqonaysaa, waa in la yska jiraa, waa in markaa yaqiinta lagu dadaalaa. Haddii waxa weeye qofkii markaa ishkaalaad ku yimaadaan, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qofku kama zuulaayo inuu yidhahdo shaygan yaa abuuray, shaygan yaa abuuray, ilaa marka dambe shaytaanku ku yidhaahdo yaa Ilaahay abuuray. Marka hadduu heerkaa gaadho, heerkaa hadduu gaadho, waa inuu ruuxu markaa iska joojiyaa. Oo waxa weeye sida axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ku soo aroortay, waa inuu marka koowaad ka jeestaa, qalbigiisa ka xidhaa, waxaa ka tuuraa. Waa inuu yidhahdaa aamantu billaahi wa rasuulih, Ilahay baan rumeeyey, waa inuu yidhahdaa aamantu billah, sida axaadiista ku soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waa inuu marka qul huwa allahu axad akhriya, ku celceliya, qalbiga soo xaadiriya. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isagoo qalbiga soo xaadirinaya waa inuu ku celceliyaa, waa inuu xaggiisa bidix wax u tufaa, si yidhahdaa shaytaanka iska naaraa, shaytaanka iska naaraa, xagga bidix wax u tufaa, wasaawistaa iska xidhaa. Yani sida axaadiista ku soo aroortay waa saas. Shubahaadka dadka akhrinayana waa in markaa laga fogaadaa, la yska ilaaliya, aad la ysaga jiraa, aad iyo aad waa in la ysaga jiraa. Ilaahay baryada la baryaayo waa in la farabadiyaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam ilahay buu baryi jiray, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waatay Caaisha tidhi ducooyinkii ugu badnaa ee nebigu ku ducaysan jiray waxay ahayd inuu yidhaahdo yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, ka qalbiyada gedgediyow qalbigayga diintaada ku sug.
Wuxuu kaloo nebigu odhan jiray: yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Qalbiyada leexleexiyow, qalbigayga waxaad u leexisaa xagga taacadaada. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay: yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Ka islaamkiiyo ehelkiisaba yani u weliga ahow, u gargaaraha ahow, masiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Islaamnimada mid haysta iga yeel ilaa aan kugula kulmaayo islaamnimadaas. Yani sidaa ha ku ducaysto, sidaa ha ku ducaysto. Ducada Ilaahay ha badiyo, dikriga uu Ilaahay xusayo ha badiyo, oo dikrigu qalbigu waa ku xasila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur'aanka akhriskiisa ha la badiyo, ha lagu tadabburo, ha loo fiirsado. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulu lalbaab. Maqaasidda loo soo dejiyey qur'aanka waxaa ka mid ah tadabburka lagu tadabburaayo oo markaa loo fiirsanayo ayaa markaa ka mid ah ujeeddooyinka loo soo dejiyey ayay ka mid tahay. Marka qur'aanka waa in lagu tadabburaa. Saaxiibbada xunxun waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa, oo saaxiibbada wanaagsan lagu dadaalaa. Yani waxa weye lagu daydaa dadkii wanaagsanaa, yani waa in lagu daydaa, waa in la iska ilaaliya, laga fogaadaa saaxiibbada xunxun ee shubahaadkaasi ku sugan yihiin. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, sida nebiga sala allahu alay waslm laga soo wariyey, shakhsigu wuxuu ku sugayay diinta saaxiibkii ee ha u fiirsado qofku cidduu la saaxiibayo. Saaxiib wanaagsan ha yeesho, saaxiibbada xunna ha iska jiro. Waa in la raacaa dadkii wanaagsanaa, siiradoodii waa in la diraaseeyaa. Wattabic sabiila man anaaba ilay walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waa in lagu daydaa dadkii wanaagsanaa, waa in lagu daydaa, waa in la iska jiraa dadkaa xunxun, waa in aad iyo aad looga fogaadaa. Websaydada waxyaalaha xunxun ee shubahaadka ku jiraan waa in aad la ysaga ilaaliya. Dhallinyarada aad waxa yani khatar ku ah inay had iyo jeer is yidhahdaan wax walba ogow, wax walba eeg, wax walba dhegayso. Waxayna aad ugu celceliyaan kuwaas markaa waxaan yani allakoodka ahi: war xor noqda, xor noqda, wax walba dhegihiinna fura, yani indhihiinna fura, caqligiinna fura, wax walba eega, wax walba dhegaysta, wax walba maqla. Taasi waa ariiqu dalaal, waa waddadii baadida weeyi. Ilaahay markaa in addoomma loo yahay lagama xoroobaayo. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, maxay ku beddesheen? Inay shaytaan iyo nafta addoommo u noqdaan ayay markaa ku beddesheen. Marka cidda marka ahlulbaatilka in laga jeesto, laga fogaado ayaa adiladu inoo sheegaysa. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fii xadiisin hayrih. Aayaadka Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa in laga jeesto oo laga fogaado ayaa markaa laynoo tilmaamayaa. Marka aad waa in laysaga ilaaliyaa, waa in laga dheeraadaa, waa in suntooda markaysaa markaa la yska ilaaliyaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana canhu, fawallahi ina arajula layaأtiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yubcasu bihi min ashubuhaat. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay soo wariyeen, lafdigan markaa saddexda goor ku celinayana Imaam Axmed baa la gaaree. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado. Saddex goor buu ku celiyay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dajaal cawar ka fogaada. Ilaahay baan ku dhaartay, shakhsigu waa u tagaa isagoo isu malaynaya inuu muumin yuhu u tagaa, markaasuu raacaa, shubahaadka uu sii daynaya daraaddeed buu ku raacaa buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Culammadu waxay yidhahdeen cid kastoo shubahaad u saaxiiba in laga fogaado xadiisku daliil buu yahay, waayo cillada ku sugan baa caam ah. Xukunkan la amrayo in laga fogaado, xukunkan la amraayo in laga fogaado uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, dajaal laga fogaado uu amray, cillada u sababtii waa maxay? Cilladu waxa weeye waa inuu markaa yahay, jazaaka Allah khayr, cilladu waxa weeyaan waa inuu markaa yahay mid shubahaad u saaxiiba oo shubahaadkiisi farraqaya. Marka cid kastoo shubahaad ku sugan yahay oo shubahaad farraqaysa in laga fogaadaa laga qaadanayaa bicumuumi alcilla, cilladu inay caam tahay daraaddeed. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhribu. Yacani cilladu hadday caamo tahay xukunku wuxuu noqdaa caam.
Hadday cilladu khaaso tahayna xukunku wuxuu noqdaa khaas. Maadaama cilladu caam taho, shubahaad inuu sheegayo ay ahaatay lagu lumi karo, cid kastooo shubahaad lagu lumi karo sheegaysaa xukunkaasaa u yaalla in laga dheeraado. Saas aawadeed dadkaas allakoodka ah shubahaadkii dajaal bay sheegayaan. Marka waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa, waa inaan la dhegaysan, waa inaan loo dhowaan, websaydadooda waa inaan la gelin, dhegah waa in laga furaystaa. Yacni qur'aanka waa in aad loo akhriyaa bitadabbur, dadkii wanaagsanaa waa in lagu daydaa. Shaytaanku khawaatirta faasidka hadduu kugu soo tuuro waa in layska xidhaa. Daaqadda waxa xumi kaaga imanayaan waa la xidhaa, qab baa laga siiyaa. Ya haddii naqas xumi daaqad kaaga imanayo, ya waanad ka joogi karay, maxaad samayn lahay? Soo inaad xidha maaha, daaqaddaa xun waa la xidhaa. Marka ilaahay ha la tala saarto, ilaahay ha la baryo, baryada ilaahayna ha la farabadiyo. Wakhtiga labaad ee xalqadda labaad laga dhigaayo in sha allahu dib baa laga soo sheegi doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.